Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaamaya idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Dagaalkii saakay ka dhacay meesha la yidhaahdo Coos Weyne ayaan idinka dabageyn rabaa, qaabkuu dagaalkaasi u dhacay iyo sida loo mishimay ciidankaasi iyo waxa ka dambeeyey iyo cidda fududaysaba in ciidanka saakay yacni jabka intaa la gaaro. Soo dhawaada marka asxaabay, muuqaalka share iyo like, share iyo like, muuqaalka lagu boo meel dheerna hala gaarsiiyo. Waayahay, askari ka mida waxaan la xiriiray raggii saaka ka badbaaday, yani dagaalkii meeshaas aan dhibaato aan kasoo gaarin oo ka badbaaday ayaan horta wareystay Soomaaliyey. Askariga wuxuu ii sheegay in lagu boojeeyey waxa la yidhahdo jaad. Jaad in lagu boojeeyey ayuu sheegay. Waxay isticmaashay argagixisada xeelad cusub oo aanan yacni hore eesa u isticmaali jirin ayay maanta isticmaaleen. Saaka markay Coos Weyne soo weerarayeen, xeelad cusub iyo jookooyin cusub ayay isticmaaleen dagaalkii saaka ay ku isticmaaleen. Waxay sameeyeen, qaad ayaa shala la diray, magaalada Muqdisho laga diray, gaari Leyla Calaawiyo oo yacni uu darawal ka yahay nin la yidhaahdo, magaciisa lagu sheegay Maxaadey. Maxaadey ayaa magaciisa lagu soo koobay, ayaa gaarigaasi qaadka ahay shala Muqdisho ka soo qaaday. Xalay habeenimo kusoo beegnaa Coos Weyne. Argagixisadana lacagta dhiibtay, waxaa lagu soo raray qaad ayaa lagu soo raray gaarigaasi Leyla Calaawida ah. Waxaa loo yidhi ciidanka waa in loo keenaa qaadkaasi. Nin ganacsataa ayaa lacagta loo dhiibay, soona iibiyey gaarigaa. Ninkan Maxaadey la yidhahdo oo wata ayaa lagu soo raray qaadkii. Qaadkii marka xalay habeenimo kusoo aaday, waa lala hadlo, waxaa la yidhi maya, waa beriga isku soo aadi la yidhi, xilliga salaada subax markii laga soo baxo qaadka magaalada kusoo aadi adoo hoonka garaacayo. Gaarigii saakay marka uu magaalada soo galay oo ciidankii soo dhex maray, hoon ayuu yeeriyey. Inuu gaari qaad wado oo inuu yahaa la ogaaday. Waxaan idiin daliila muuqaalka sawirkan aad hadda arkaysaan, ujeedaan, bal eega, waa difaacyadii oo laga soo kala baxay. Ciidankii markii ay maqleen qaadka iyo sawaxankiisa iyo hoonka ayay soo wada yaaceen. Mar alaal markii soo yaaceen oo gaarigii qaadka laga dejiyo oo qaadkii la qaybiyey, gaarigii waa ka dhex baxay meesha, qaadku fataqsiyey, ragaa u qaybinaya, waa la kala tuurtay. Isla markiiba argixisada weerar kusoo dhadhaartay. Halkaas ayuu horta dagaalka ka bilowday. Shaxdaas ayay argagixisada isticmaashay. Qaadkaas ayaa saaka ciidanka lagu halaagay, oo ayagoo xaal dhan qaarkood waardiye saarnaay, kuwo iska dhafro soo jeedo, ayagoo aan yacni waxa markaas yacni aan lahayn yacni feejignaan badan ayaa lagu soo gaaday. Qaraxyo iyo balaayo isla socotay la soo galeen argagixisada. Waxa meeshaasi jabka meeshaas ka dhacay waxaa ka mas-uul ahay rag argagixisada u shaqeeyo oo qaadkaasi soo geliyay. Haddaba waxaa la rabaa marka dowladda, waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la rabo Shabaab horta in laga adkaado, horta waa ciidanka furmaha joogo waa in laga joojiyaa qaadka sidiisa bannaanba. Qaadka geedka la yidhaahdo waa in laga joojiyaa ciidanka, waayo qaadkani qof u jeedaa difaacna kuu geli maayo, waardiyana qaba maa, waxna iska dhicin maayo. Xilliyada ay nimankan soo weeraraanna waxaa waaye waa xilliyada laastiga ah oo yacni gelinka dambe, yani waa beriga agtiisa ah ayay soo weeraraan ciidanka. Kii xaloo dhan qayilayay asagoo markaas hurdo isku diyaarinaya, indhahaas kuwa haysto, ilaan qaadka waa naqaanaa, waan cuni jirna, waan ognaa qaadka. Ha qaadka mar haddii lagu gaaro 3da ilaa iyo 4ta, wixii ka dambeeya waa la iska tufayaa. Kii waardiyahana waxaa laga yaabaa inuu yani ka dhammaadaba intuusan waaga baryin. Markaasuu asagoo laleelmo oo yani iska lulanayo ayay xabadda ka bilaabay iyo qarax oo ku bilaabay. Nin marka nuucaas oo yani qarax ku bilowday, xaggee laga soo galay maba ogaba. Ha hadduu badbaado xataa meel u carara ma yaqaano, afka oo galayaa ciidanka. Marka dhibkaas saaka meesha ka dhacay waxaa yani ka shaqeeyey argagixisada ayaa ka shaqaysay. Waxayna isticmaaleen tab iyo xeelad cusub ayay isticmaaleen, lacaga ayay adeegsadeen. Haddana weeraro kale ayay qorsheynayaan. Sida hadda warbixin aan ku helay, deegaano kaleento oo isla Galgaduud ka mid ah, sida Ceelbuur iyo Wabxo, ayay la damacsan yihiin dagaalo noocaas iyo qaraxyo noocaas ku bilaabanayo. Waxaa loo baahayaa marka ciidanka inay taxadiraan oo muqaadaraadkan horta laga joojiyo sida banaanba. Taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha waxaan leenahay, horta qaadka sidiisaba bataatanba ha laga joojiyo ciidanka furmaha jooga in qaad la geeyaba. Ha qaadkani waa ciidanka howshooda ay sahalsanayaan, wax walba waa la fududaysanayaa, cadowguna wuu faa'iidaysanayaa, xaqiiqatan wuu ka faa'iidaysanayaa. Waayahay, waxaan leenahay marka intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Ciidanka waa ciidankeenii. Had iyo jeerna in la jebiyaa ciidanka oo la laayaa oo la xasuuqaa oo gaadiidkii waxay haystaan laga burburiyaa oo laga qaataa.
Waxaa weeye koleytaba uun Soomaali dan uguma jirto, qarankana dan uguma jirto. Waa ka xunnahay. Intii ku dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Koleytaba intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Balse waxaan leeyahay ciidanka militariga, waliil maadeerayaalo, dagaalaad ku jirtaan, cadow ayaa la diriraysaan, argagixiso ayaa la diriraysaan. Waliil maadeerayaalo, balwadda iska daaya. War inta dagaalada lagu jiro balwadda ha la joojiyo. Ha waa haddii aad rabtid inaad guulaysatid oo cadowgaan aad iska dhicisid oo indhahaadu ay yani shanta ay noqdaan. Haddii kaleento oo balwaddan iyo waxaan aad ku mashquushaan, xaqiiqatan waa laidinka faa'iidaysanayaa. Taa waa laidinkaga faa'iidaysanaya, sidii saaka ku dhacday meesha la yidhaahdo Coos Weyne. Xaqiiqatan marka muuqaalkan fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Hubka la qaatay, waxa la gubay waa laga warqabaa, cid maanta moog male. Aagagaas wixii ka dhacayna waa ognahay. Ruunirgood wixii ka dhacay, Masegawaay, Ceel Dheer, ya meesha la yidhahdo Budbud, halkan meesha la Coos Weyne, intaasoo dhibaataa waxaa weeye ciidanka waa lagu dhibaateynaya oo dagaaladii wixii meelahaas ka dhacaya. Marka waxaan leenahay, war ciidanow, war ilmaadeerayaalo, balwadda hala joojiyo. War inta nimankan dagaalka lagula jiro balwadda joojiya, sideeda bannaanba yaan la idiin keenin. Ha haddii xaggiina loo soo qaadana ha la gubo gaariga asaga, waxa sidoo dhanba sabanku qabta, sababtoo ah dee waxaa laidin soo wadaa malakamoodkiini weeye, waa malakamoodkiini waxa laidin keenayo. Ilma adeerayaalo, marka waxaa dhihi lahay qaadkaa iska joojiya. Ciidanka, taliyaha ciidankana waxaan leenahay iyo madaxweynaha, ciidanka ha laga joojiyo furmaha jooga, ciidanka furmaha jooga qaadka ha laga joojiyo. Waayahay, argagixisadii gobolka Galgaduud weeraradii lagu qaaday ee deegaanadii laga furtay, ilaa iyo hadda argagixisadii oo isdhiibtay ama la laayay ama la xasuuqay ama lasoo qabtay lama arag. Nimankii duurkeeda kugu jiraan, weeraro waxay raadinayaan oo cagmarin ah oo had iyo jeer isku soo abaabulayaan. Meelo badanna hadda target u tahay, sida Wabxo target u tahay, Ceelbuur target u tahay. Ha la is ilaaliyo. Waxaa leenahay ciidanka meel kasta aad joogtaan iska warqaba oo is ilaaliya, oo sideeda bannaanba xerada aad degan tihiin ugu yaraan 3 kilomitir ka xagga waa inuu difaac iyo waardiya idin joogaa. Sembiri waxaa wareer ahba meeshii dhammeed oo taliskii iyo ciidankii iyo saraakiishii iyo hubkii iyo zaadkii iyo wax walba ay yaalaan iyo macalgaadiidkii, yaa inaa meel yar intaa isku soo oodaan oo 1 kilomitr camal ah in laidinkugu soo galo. Sidee ku kala badbaadaysaan? Ii sheega. Marka meel yaroo xero meel aad oodateen oo 1 kilomitr ah oo square ah haddii aad soo gashaan, cadowga idin soo galo, sidee yani ku badbaadaysaan? Hantidaan yani ku badbaadin kartaa? Lama badbaadin kara xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay waa in xerada taliska meesha markaa ciidanka uu degan yahay waa in 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr waa in difaacyo laga galaa oo waardiyo la dhigtaa. Balaayi waxaa ku dhinteen ciidankiiyow meel yar intaa kusoo aruurtaan, isku kabsanaan kale waardiye aad kala jeesanaysaan. Haye, sidee marka lagu badbaadayaa? Jabka meelaha ugu weyn oo ciidan ka soo gaaro waxay tahay intaa yaroo kooban ayay isku soo koobayaan, cadowgiina halkii ula soo fiirsanaya qaraxyada iyo balaayada ula soo galayaa. Halkaas markay wax ka dhacaan, sidee lagu badbaadayaa? Marka ma la badbaadi karo. Laakiin cadowga haddaa meel dheer aad difaac ka gashid oo taliskii kaa dambeeyo oo dhexda idinkugu jiro oo gees iyo afarta gees laga dego, waardiye dheer laga dhigto, 2 kilomitr, 3 kilomitr laga dhigto, iska waardiyeeyo, cadowga taliska ma soo gaarayo. Hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaan insaanadan oo baabi'inayo qaadanayana ma arkayo. Markay madareyaalo, ciidan adinkaa ah, adinkaa ladiin soo tababaray, wax walbo saan suurtagal maaha inaad kilomitr isku soo oodaan markastoo laidinkugu yimaado oo meeshana laidinku dhameeyo. Marka waxaa weeye koletaba dagaalkii saakay yani informationkiisa oo buuxo waa intaas. Qaadkaas ayaa lagu mishimay gaariga Leyla Calaawida oo shalay galab ka soo baxday magaalada Muqdisho ayaa qaadkaas saarnay, oo nin la yidhahdo Maxaadey oo daroolka ahay oo waday, nin kaleetoo ganacsadaha asla magaciisa ilaa hadda lama sheegay, laakiin asla magaciisa waa raadin doonaa. Ninkaas ayaa qaadka soo iibiyey. Ilaa iyo waxaa la sheegay ilaa iyo 5 jawaan oo qaad ah ayaa lagu soo raray. Marka koletaba waa argagixisada tab cusub ee isticmaasho weeye. Marka waxaan leeyahay wax walba cashir ha laga qaato, wax walba cashir ha laga qaato. Dowladda ciidankeeda waxaan leenahay maalin kastaaba naqshad ayaa lidinku dilayaa, lidinku laynayaa. Cadowga naqshadihiisa barta oo fahma, akhyaare. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin muuqaalkaana share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.